KNN.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Si aad u hesho xubinta Kalamaan ee ka baxda maalin kasta Raadiyo Kulmiye, fadlan sabskraib saar janalkan KNN.
Aryaada, mii maqashiin? Waraan maqlay, waraan maqlo, war kalaan ka daba maqlo, haddana mid kalaan ka daba maqlo, ku kalaan ka daba maqlo, haddana mid kalaan haddaan maqlayo, mid kalaan maqlaya. Ee waxaan maqlaayo miila maqasheenoo waxay yihiin xee yihiin?
Waryaada Kalamaan, ma wada joogtiin? Ma ismaqlaysaan? Wararkaan dhahaya Ra'iisul Wasaare Khayraa xilka iska casilaya ma maqasheen?
War warkaas lankii sheega ma dhaaftuu.
Aryaadhaha, warka waa la yidhiyo waa maqalnay, waxaad u maqasheen miyaad nugu haysatiin?
Idinkuma haysanee, yaa sheegay?
War Ra'iisul Wasaare Khayre xilka iskama casilaye, maxaa kaloo haysiin?
Aryaadhaha, waa la ballamaa oo haddana waa la ballamaa. Ballantu muhiim aha inay ku dhammaato, dhibay leedahay.
War Wasiir Khadiija waxay tidhi libaax laba maaha.
Warnimanyaw, dhegdin iyonay afkiin misdheegayaan kowdhe, war jiraaba akaaruu imaan.
Warnimayow, wararka sheegaya in Ra'iisul Wasaare Khayr iscasilayo waa been aan sal iyo raad lahayn. Waxaana warkaasi wada mucaarad xildoon ah. Madaxweyne Farmaajo, Ra'iisul Wasaare Khayrana sidii ay markii hore ballanqaadeenba wakhtigooda way wada dhammaysanayaan.
Warwar ma haysaane, Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa kulan dheer oo saacada qaata yeeshay, waxayna ka wada hadlayeen xaaladda siyaasadeed ee dalka.
War adeerow, ninka Arbacada waa la rabaa, salaasaduu sii xaydxaytaaye, maxaa idin helay?
War qowdhinow, nin ictiraaf raadaysa waa galgal badan yahay.
War waxaa la yidhi cilmi iyo aqlaa lagu hantaa xaajadii culuse, cudud iyo xanaaq nolosha waa sii caburiyaane, cisi iyo wanaag iyo adoo caadilnimo diiday, cidhiiriguba waa inuu cishqigu kaa cod badiya.
War waxaa qaadaysaan caashaqii ku dhaga tiray afka lagama dhowre.
Arnimayaw, ninkaanu cod macaana, ilaahuw aan laguugu cunin.
Warnimayo, hanti dhowrka guuda qaranka waraaqaduu iska soo daba saaraya ayaantan. Shalay waraaqad buu soo saaray, maantana mid kaluu soo saaray.
Oo xaggay u socdaan?
War warkaa iga dhex geline. Waraaqadii hore hantidhowrku maamulka gobolka Banaadir buu akoonnadii maaliyadda uga xidhay. Midda kalena qaadista canshuuraha gobolka Banaadir buu ku hakiyey.
War god hoobaad godaasan dheeraytoo leeray hoobus anshuurti reebi hantidus dheera unta intaa lehe.
Warhee dhahaya, dawladi waa canshuur ku noole, maxaa loo xayirayaa canshuuraha?
Aryaadhaha, ooda dhacmeed say u kala korreeyana loo kala qaadaahaa la yidhi. Waa la xisaabtamayaa, xisaab la'aanna canshuur lama qaadi karo.
Warwar ma haysaane, taliyaha booliska wuxuu magacaabay 18 sarkaal oo xagga ammaanka la shaqaynaya wasaaradaha dalka.
War booliiska warkama haysida, taliisakii waxay tidhi waxaan soo qaqabanay dad badan oo Al-Shabaab looga shakisan yahay.
Warnimada waxaa la yidhi dadku nabad inuu daa'imiyo guul ma diidana, fekerkaasa loo kala duwan layska daakhilin, qof baddow u gaaraajiriya shay dabeeciya, mid walbana wuxuu damacsan yahay buu dirqinayaa.
War walma oshiidina maxkamadda ciidamada qalabka sida lan askari ah hata kahor lan rayid adili ya dil toogasho kugu kunti.
War mashuutaad suuratulmaa'ida u cuskaday.
War war ma haysaan, shirkii dowladaha Islaamka ee Muqdisho maanta ka furmay waxaa looga hadlayaa arrimaha xagjirka, waxaana la yidhi qofkii u horreeyey Soomaaliya isqarxiye 2006dii.
Warnimayo, waxaa la yidhi weligayba geel kuuma diran adhiga mooyaane, waxaraha ninkii naga dhunshoo laayacaa tahay. Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badin.
Warnimiyaw may leeray qiila wagaala oo dembe badana intaasaa ka gaabiya warkayma badana.
War waxaan maqli jiray ninkii saacadaha siciisi dibi dhalaayo xalay askari hurdaaye ayaa la dilay, qorina laga qaatay.
Warnimayow qalimow, gaari Shabaab baaraya askari saaraa ayaa Shabaabkii toogtay, kadibna Shabaab badan ayaa ku soo xoomay askarigii toogteen ayaguna.
Warnimayo, sheekaan idiin hayaa. Waxaa la yidhaahday naag caddaan oo cunsuri ah ayaa waxay yaarada raacday nin madow ah. Ninkii madowga ahayoo yaro mashquulay baa moos uu meel dhigtay waxaa ka cunay daanyeerkii. Naagtii buu weydiiyey, wuxuu ku yidhi mooskayga aawey? Waxay ku tidhahday walaalkaa baa cunay. Naagtii baa iyadiina mashquushay, daanyeerkii buu dilay. Markaabaa waxay tidhi yaa dilay daanyeerka? Markaas buu wuxuu ku yidhaahday walaalo isdilay soo dhex gelin.
Warnimayo, waxaa la yidhi Waxyaabo badan baa laga heshiiyey. Beelihii Wallaweyn ku dagaalamaya waa la heshiisiiyey. Puntlandna imtixaankii wasaaradda waxbarashada waa aqbashay. Waxaana heshiisiiyaa la yidhi sanatarra ka socda aqalka sare. Marka waxaa isweyddiin mudan, sanatarradaasu labada golee baarlamaanka may heshiisiiyaan?
War ma Wallaweyn baa noo heshiisay?
Waryaaya, saaad u joogtaan baad muran u baxdaane, nagu kala kaxeeya meesha.
Waar annagu habi baanu idinku isku dawaqoon iyo nagu kala kaxeeya meesha.
War adigu oradoo naga
War tegi maayo, qaxooti weeye.
Alle isku kiin ilaaliye.